Puntland oo taagan kala goys halisa, wajahaysana doorashooyin isku sidkan. Geedi socodka siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta maamul goboleedka Puntland, burbur la sheegay inuu Puntland kusoo wajahan yahay, inkastoon marnaba la qeexin cidda garwadeenka ka ah burburkaas. Aranjan oo mulkiilayaasha maamul goboleedkaas muddo dheer ahaa ayaa maanta shir saxaafadeed ama war murtiyeed ku qabtay magaalada Garowe. Waxaynu eegaynaa waxa uu daaran yahay hagbadii Jaalla Saleebaan oo fool ah. Arrimahaas ayaanu ku eegaynaa toddobaadkan barnaamijkeenna Ifiya 22, oo mar walba aanu kusoo qaadano waxyaalaha aanu jecelnahay bulshada Soomaaliyeed inaanu u iftiimino. Haddaba meel kastoo dunida ka joogtaan waan idin soo dhoweynaynaa, waktigiina qaaligaana waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo jecelnahay fikirkiina kala duwan ee saliimka inaad hoos noogu soo qortaan. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Professor Muxiidiin Cali Yuusuf oo asagu deegaanka kasoo jeeda, xogogaalna ah. Sharaf iyo karaamo ayay u tahay Brit Somali TV waktigiisa qaaliga inuu siiyey. Soo dhawow, professor, marka hore.
Waa mahadsan tahay.
Right, dhowr iyo labaatankii sano Puntland ay dhisnayd, dad wejiyo kala duwan ayay soo martay. Maanta meeshay marayso ayay dimuqraadiyad iyo qof iyo cod iyo inay bulshadu ayagu doorato qof ay doonayso ay ugu dhowdahay. Waxaana muuqata in isbaaro loo dhiganayo siyaasadeed iyo mid qabiil intaba iyo mid dana gaara leh. Maxaynu kala soconnaa taariikhda haddaad dib wax yar u yara jalleecday Puntland?
Bismillaah, waan ku salaamayaa Cabdixaafid, adiga iyo bada TV-ga iyo ummadda Soomaliya dhammaanba. Waan aragnay wixii maanta soo baxay, go'aan soo baxay. Horena waa ula soconnay siyaasadda Puntland marxaladaha kala duwan ay maraysay. Haddii aan dib ugu noqdo waxa maanta taagan iyo wixii ay ka soo bilaabatay, waxaan rabaa inaan horta shacabka xusuusiyo bal meesha soo martay iyo meesha ka timi Puntland. 8-dii sano ugu horreysay, 1991-dii, markii dadku Soomaaliya burburka dhacay oo ummaddu ay kala mirantay oo qabyaaladda iyo shaydaankii bilow dhex galeen, Boosaaso waxay ahayd meel ummadda Soomaaliya isugu timid. Amni baa ka dhacay, ganacsi fiican baa ka dhacay, dadku maamul bay ku samaysteen. Maamulkii la odhan jiray maarata muxuu waqooyi bari Soomaaliya. Dadku muddo ka bacdi waxay se garteen in degaan ahaan meelaha ay degaan oo dhan ay u samaysteen maamul. Waxaa loo arkay Garow inay tahay meesha bartamaha ah gobollada Mudug iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Bari iyo Nugaal. Odayaashii, siyaasiyiintii, culummadii, haweenka, dad kulli waa isku yimid. Bishii August 1998-dii waxaa la sameeyey maamul yahda Puntland. Maamulkaas xeerar buu loo sameeyey, charter baa loo sameeyey, wax baa loo sameeyey, waxbaa lagu heshiiyey. Waxaana ahayd muhiimaddu ahayd in uu qabto adeegii dowladdu qaban jirtay iyo in uu amnigeena ilaaliyo, isla markaasna dowlad Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa laga shaqeeyo. Waa lagu guulaystay intaas, fiican baa loo sameeyey. Cabdulaahi baa qabtay, Allah naxariisto. Intii Cabdulaahi qabtay hayey waxaa dhacay dhowr shilal baa dhacay. Waxaa ka mid ahaa shirkii Garowe oo markii Jaamaca isweerareen oo waqtigii korese u yimid, shirkii ka dhacay magaalada Booso oo Cabdulaahi laftiisa magaalada laga saarayey. Ka bacdina waxaa soo baxay jabhaddii JBB la oran jiray oo markii dambe dagaal xun ku dhex maray iyagii maaragtay Cabdulaahi dowladdii Puntland. Ka bacdina Ceelafweyn u tegey. Yani dhibaatooyinkaas baa ka dhacay waqtigaas iyada ah. Aakhirkii waa la heshiiyey markii Cabdulaahi Xamar tegey. Cadde Muuse waa kii uu meeshii maaragtay Jaamaca ka baxay, Cadda qabsaday. Caddana waa tii ay la heshiiyey. Cadda intuu madaxweynaha, dhibaatada ugu daranoo dhacday waxay ahayd arrinta Galgala. Oo markay bilaabantay bay ahayd arrinta Galgala hadda maaragtay ka taagan. Arrintaasu waxay ka bilaabatay ninkii Atom la oran jiray iyo Puntland iyo kabacdi muddo anu waxaan ka mid ahaa dadkii ka qaybgalay inay dhexdhexaadiyaan. Way socon weyday. Dagaalkii Galgala bilowday, muxuu ahaa, waa ujeedaa maanta wax laga dhaxlay. Dhulkii beeraha ahaa iyo barwaaqadii Galgala iyo muxuu ahaa kulli waa baabi'een, dadku waa ka qaxeen, inta qof baa ku dhimatay, hanti baa ku baaba'day, waa lagu kala tegey. Cidna lama weydiin waxaas oo dhan. Kii hore lama weydiin, kii dambe cid lama weydiin. Dad badan oo ajaanibaa lagu afduubay, wixii ka dhacay weliba ceeb ka dhacday. Waxaas oo dhan waa dhaceen, cidna lama weydiin. Aakhirkii waxaa yimid Faroole yimid Puntland dhan waa gediyey. Wuxuu isagu leeyahay fikrad ah in Puntland oo ay noqoto Garowe noqoto oo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo dadka hay-adaha iyo dadka wax garanaya iyo dhaqaalaha iyo kulli laga soo raro.
Intii Faroole joogay shilal badan baa dhacay oo waqtigii isagoo maamulayay. Magaalada xaafadda Garsoor yada Gaalkacyo dagaal xun baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay, dad baa ku qaxay, cid lama weydin.
Dadka aan la socon dagaalkaas, professor, yaa garwadeen ka ahaa dadka dhintay iyo sidii la isku qabtay? Ujeedadiisuna maxay ahayd?
Waxaa lagu tilmaamay dad meesha jooga inay yihiin argixsan yihiin. Dabcan Soomaalida waa iska beelbeel weeye. Meesha degan waxay dhaheen anagu caddeyn baan u baahannahay, dadkiina anagaa keenana, adigu waxaa rabaa in la wada hadlo. Awood baa la isticmaalay. De marka Soomaalidu de isma hubdhaamtay, awooddii waxay noqotay inay isku beddesho qabiil. Hadda dagaal xun baa ka dhacay, dowladdiina waa tii banaanka loo soo tuuray. Waxay noqotay markii dadkii la laayay kabacdi in la wada hadlo. Waxaan mas-uulka hadda dabcan madaxweynaha Faroole mas-uulka isaga arka bixinayay. Waxaa intaa ka daran, magaalooyinka Gaalkacayo iyo Boosaaso ilaa 300 qof baa ku dhimatay. Isaga ah nimankii aqoon-yahaninta booliiska ahaa ee booliiska hore oo soo bartay oo aqoon-yahaninta ahaa waa la laayay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cabdisalaan Cali Salaan oo Gaalkacyo joogi jiray. Jenaraal Muxidiinkan hadda jooga jaranka ah baa ka mid ahaa dadka, isagoo waa dhaawacmay, ma dhimanin. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Saalax ninkii la odhan jiray, Mursal Xaji Salabaan. Waxaa ka mid ahaa Cali Jaamac ninkii la odhan jiray, taliyaha saldhigga dhexe ee Boose ahaan jiray, laakiin CID hore ahaan jiray oo nin raggii booliiska hore ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin Cali Dheer. Yani dad badan saraakiil dhintay, ismadii iyo odayaashii nabadoonada dhintay, Gaalkacyo Boose aad ku baaba'ay, ganacsadii baa dhimatay, culimmadii baa laayay. Ilaa 300 dad gaaraya tiradooda ay hadday ka badnayn baa dhintay waqtiga isaga ah. Cidda lama weydin. Maanta cid loo haya lama ayo.
Laakiin professor, halkaas kaa dhex galo.
Aan wato, aan dhamaysto. Waxaa kale oo dhacday oo iyadoo runtii dhibaato weyn ahayd, doorashadii Puntland 4 sano ahayd 5 sana laga dhigay. Waxaa isku dayay masana in la kordhiyo oo xisbiya barnaamij xisbiya la keeno si uu usoo noqdo Faroole. Dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay iyadana. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa dhacay, cidna lama weydiin. Oo yimaada meesha yimaada, madaxweynu ka noqdaa, wuxuu rabo sameeyaa. Yani waxay noqotay Puntland, waxay noqotay meelaan cidna lahayn. Ma jiro check and balance, ma jiro in qofka la dabagalo, ma jiro garsoor wax kala qaba kala soocaya. Muxuu ahaa, qofku markuu meel soo fadhiisto, hadduu khalad galo iyo hadduu sax galaba, qabiil baa difaacaya ama qabiil baa looga leexanaya ama kulley un wuxuu rabo sameynaya qofku. Faro laftiisu hadda kor baarlamaan mar ku duulay, baarlamaan ku duulay oo ilaa afar qof baan filaya inuu ku dhintay maalinaya. Marka waxaasoo khaladada baa horey soo dhacay oo sharcigii iyo dastuurkii iyo qawaanintii wixii weesha lagu tumanayay. Cabdiweli Gaas baa yimid.
Intaan Cabdiweli u gudbin, Faroole nalama joogo, saxaafadduna inay balance garayso weeye. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo eedayntan iyo dadkan la xasuuqeed sheegaysid oo la dilay, anigu Faroole ma aana dilinin. Maxaad caddayn oo adigu haysaa inuu dilay, maadaama isaguusan nala joogin?
Anugu ma oran isagaa dilay, laakiin systemka intuu isagu mas-uul ka ahaa, waxaan ka hadlayaa systemka isagoo yani moogtay nidaamkii dowladdii Puntland intuu isagu mas-uul ka ahaa baa wax kala dhaceen.
So dowladda ka mas-uul alaada ujeedada.
Dowladda isaga madaxweyne ka ahaa, ha, Puntland madax nool weeye.
Dabcan Faroole.
Isagoo madaxweyne intuu qari qaato isagoo dad dilaya ma jirin.
Maya, saas
Laakiin mas-uuliyaddii isagu hayay bay ahayd. Waayo dowladda waxaa loo sameeyey waxay ahayd adeegii dowla shacabka in dowladdu qabato, amnigii, waxbarashadii, caafimaadkii, yani wax walba dowladda looga baxra.
Waaya, Gaas baa yimid baa tiri.
Cabdullaahi cid wax ma weydiinin, lama weydiinin. Cadde Muuse cid wax ma weydiinin. Faroole cid wax ma weydiinin. Gaas baa yimid. Cabdiweli waxyaalaha xilligu ayay dhacay, dagaalada baa dhacay, laakiin waxaa ugu darayd oo runtii ahayd arrin immoral ah oo islaam ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba runtii ay ahayd arrin aad u foolxun. Ugu darayd waxay ahayd heshiiskii Imaaraadka lala galay ee dekedda iyo airportka Boose lagu saxay oo aan dadku akhriyin, aan ogeyn, in baarlamaanka inta la yimaado, golihii shacabka la yidhaahdo nin walba $28,000 buu akoon ka qaadanaya, qoladan hala seexo, qaarkoodna weliba ka badnaayeen, oo si public-ga magaalada Garoowe xildhibaanadii qaar loo shaxaaday. Oo hal nin baa wuxuu yidhi: "Anu lacagtaas waxaan siinayaa ciidamada qalabka sida, inta kale waa qaateen." Sida qorshu ahaa liiskooda waa la hayaa. Arrin waxay ahayd horta immoral ah Yani waxyaalaha musuqmaasuqa iyo fusuqa iyo macsida dadku inay qarsadaan waa la sameeya, waa la qariyaa, laakiin si bayaan oo bandhiga oo ummaddan oo arkayso baa Puntland ka dhacday. Arrin waxay aad u foolxun bay ahayd. Cidna isma weydiinin, dekadii baan la weydiin, heshiiskii baan la weydiin, wixii meesha ka dhacay baan la weydiin. Dadkii joogay Boosaaso waa kuwii magac maxaa Danwadaag laga baxay oo ka qaylinayay oo ka dagaalamayay muddo qaylinayay. Ayaan dambana dee Boqor Burhaan iyo rag baa uta waxay dhaheen annaga 5 biloodna sii bay dhaheen, sidaas kiis ku dhammaaday. Okay, waxaa yimid Gaas baa yimid. Gaas waxaa geesaha kaga jiray nimankii Farol la shaqeeyay, Aranja baa geesaha kaga jiray. Baarlamaanka la weeraray, askar baa la laayey, ganacsata la laayey, guddoomiye baarlamaanka laga qaaday, lagama hadlin. Sideed xildhibaan baa baarlamaanka laga saaray, lagama hadlin. 49 xildhibaan oo federaalka baa inta la qortay meel lagu qortay, si rabaa loo qortay, qofkii rabaa loo soo baxay, lagama hadlin. Boosaasaa dagaal ka dhacay oo madaafiic laisla dhacay, hoobiyaal laisla dhacay, dadku qaar la laayey, muxuu hanti la burburiyey, ummaddii qaxday, lagama hadlin. Nin nabadoon ah iyo wasiirka arrimaha dibadda oo meel jooga oo fadhiyo gurigooda fadhiya la weeraray, waa tii loo qaaday ilaa muxuu ahaa meesha yidhahda Turka loo qaaday, ilaa hadda uu dhaawac yahay. Yacni Puntland waxay dhaqan ka dhigatay qofka mas-uulka ka noqda wuxuu rabaa inuu samayn karo, inaan cidna weydiin karin. Macnuhu waxa weeye cid ka dambaysa oo la xisaabtamaysa ma jirto, garsoor iyo sharci wax kala qaadaya ma jiro, cid iskale oo u danqanaysa oo difaacaysa oo leeyahay dadkana maaragtay buddig u ah Puntland ma jiraan. Marka nimanka hadda qaylinaya waxay Dani ku haystaan waxa weeye, wardaniyo 7 5 sanaad lahayd, 5 sanaad dhammayso, waxaad sameeyo, nooga soo bax meesha, annaguna aan galnay weeye. Maahane Dani baa khalad gale annagaa saxayna maahan. Marka Puntland iyada dhan baa u baahan in dib loo noqdo.
Marka waxaa leedahay, Professor Muxidiin, waxaa leedahay siyaasiyiintaanu Puntland uma danaynayaan ee hagbadii socotay bay qaybtoodii rabaan inay markaan qaataan.
Waa intaa weeye. Waayo Daniyow, 5 sanaa fadhiday, 5 sanaa meesha, 5 sanaa la fadhiyay, 5 sana waxay ku eg tahay January 2024 ku eg tahay ee ka soo baxa weeye. Isna wuxuu leeyahay baasha waa macaanta, muxuu ahaa, cidna wax isweydiin maysiye, anna aan 2 sano ku darsa ama 5 sana kusoo noqdo, wax ujeedana ma jiraan. Marka iyaga laftoodu hadda waxbaan saxaynaa, waxbaan hagaajinayna, meesha uma fadhiyaan, waxay u fadhiyaan adeer waqtigaagii shantaas waa dhamaysaa, anaguna aan galno oo aan dalka ka soo cabno, annaguna waxaanu aan soo samaynaya. Waa intaa wey, wax kale maaha.
Waaya.
Wax meesha loo fadhiya, gari loo fadhiyaa.
Waaya, arrinta dimuqraadiyiinta Puntland haddaan u nimaadno, saddexdii degmo waad ogeyd oo Qardho iyo Fayn iyo ay ka mid ahaayeen, doorashadiisay u dhacday, beesha caalamku waa soo dhaweysay. Perfect ma ahayn, isku day wanaagsan iyo bilow cusub buu ahaa. Haatan doorashadii deegaanka ayaa socota. Axsaabta tartamaysa oo dhanu cid hadda dood ka qabta oo yaan la tartamin leh ama sida loo tartamayo waa khaldan tahay ma aanan arkinin. Maxay sababaysa, waa maxay ujeedada war murtiyeed maanta looga soo saaray loo leeyahay doorashada hala joojiyo, haddii kale Puntland waa la isku dhacayaa oo dagaal iyo dhibaataa dhacaysa? Yaa Puntland weerar ku ah? Ilaa iyo haatan waxaanan arkinin dad hubaysan oo Puntland doonaya inay dumiyaan oo weeraraan. Dadkan siyaasiyiintan Faroole iyo Cumar Cabdirashiid ay ku jiraan iyo tiimkan Aranjan iyo group kale oo iyagu la sheegay, waa sida hadalka loo dhigay, inaysan culays ku lahayn siyaasadda Puntland, laakiin meesha lagu quruxsanayey, mar kale waa sida hadalka loo dhigay. Waayo cidda ay Puntland uga digayaan oo weerarka ku ah?
Cidda weerarka horta waa iyaga. Iyaga waxay rabaan haddii say rabaan u noqon weydo inay weeraraan dowladda ama meelaha codka lagu bixinayo. Sidaasaan u arkay anugu dee.
Marka weerar afka.
Kabacdina dowladdu way isdifaacaysaa, soo maahan? Markaas meeshaas dagaal ka dhacaya. Laakiin hadda dowladdu hadda cidna ku duuli maysa iyadu. Waxay leedahay barnaamijkan aan wadnaa ha hirgalo. Haddeerna runtii sida ka muuqatay aan la soconnay, ninkii Deniha wuxuu rabaa dantu laha lahaado, laakiin taageerayaal badan iyo dad badan baa usoo bannaan baxay. Dad badan baa moodaa inay danaynayaan in cod la qaado. Qoladaatan hadda maxaa meesha ku jiraysaa, iyagu waxay raadinayaan waxa weeye kursiga madaxweyne raadinayaan. Iyagu waxay u fiican inay dhahaan warba horta doorashada degmooyinka horta ha la qaado oo 25-ka doorashada ha la qaado, kabacdina madaxweynaha Ha laga hadlo, ha la yidhahdo haddii ama 60 lixda la soo cesho ama wax kale ha laga heshiiyo. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye, horta doorashadii 3 maalin degmo horta dhacday tijaabi ahayd. Waxay ahayd cala aqal waxay ahayd wax laga gudbay qaabkii hore, yani tijaabo fiican bay ahayd. Haddeerna in laga gudbaa ma xuma, inkastoo oo si cadaalad oo wanaagsan aan looga gudbaynin. Xisbiyatan iyo doorashadan waxaa moodaa inay noqonayaan qaabkii dowladdii lixdamaadkii, ma xasuustaa? Yani doorasho xisbiyo qabiil ku dhisan oo lacag lala soo bixinayo oo dadka lacag la siinayo, leeyahay kaale inta qaado cod ii bixiyo, yani maaha laftoodu, yani cadaalad ma ahan, laakiin cala aqal waxaa weeye waa isaga laga gudbahayo kii hore.
Laakiin kii lixdankii dhaantaa ee odayaashu soo xulayeen.
Ha, laga gudbayo wey, waa te laga gudbayo. Hadhowba lagu sameeyo improvement lagu sameeyo ama ciddii timaadaa ha sii hagaajiso. Laakiin waxaa muhiim ah in aan meeshaan fowda ka dhicin, waa kow. Waxaan kaloo isla ogaanaynaa, war hadduu Dani qastay, kul waa la qasanayay, kan imaan doona waa qasanaya, ilaa meeshii cid iskale ma leh nin walba moota markuu soo galo wuxuu rabo samaysanaya. Danina hadday u socoto isagana wuu horgashanaya, hadday u socon weydana dee wuu iska baxaya, iyadoo waxa la weydiin wuxuu soo sameeyey. Waayo kuwa hadda fadhiya, Farole iyo Cabdiweli, waxay sameeyeen lama weydiinin, maxkamad lama geynin, lama xisaabtamin. Marka waxay Puntland caado u noqotay shacabku inay iska fiirsadaan ninka mas-uulkan wuxuu rabo inuu ka sameeyo. Waa intaas wey.
Professor Muxidiin, dadka daawanaya waxaa laga yaabaa inay qariibsadaan inaad leedahay Faroole iyo Cabdiweli Gaas maxkamadaha lasoo istaajiyo, in maxkamad lasoo taagay ahayd. Arrintaas maadaama aysan nala jooginin, inaad sidaas hadalka u dhigtid, see u aragta adugu?
Waxaan idhi lalama xisaabtamin baan, maxkamadda lama keenin baan idhi. Waa run weeye.
Maxkamad waxaa la keenaa qof dembi galay, soo maa?
Qof maya, qof cidaysan baa la keenaa, ama hagal mise gelin. Macnaha waxaan ka hadlayaa lalama xisaabtamin. Cid hadda haysata oo ku dhegan oo dembiyaasa galana lama hayo, waxay dembi ka dhacay waddan ka dhacay. Danina saasuu noqon doonaa, kan imaan doonaa saasuu noqon doonaa. Waa faham soo maahan?
Waa ku maqlaya.
Marka waxa meesha loo fadhiyo waxa weeye, war Daniyow, kursiga kan 5 sano weeye waa kuu dhammaanaysa, ka soo bax aan galne weeye. Maahana aan wax hagaajina, aan wax toosina iyo khalad baad gashay aan la geli jirin baad gashay maahan. Waa intaa weeye.
Waayahay, haddii aynu eegno isimada Puntland, dad badan waxay aaminsan yihiin inay kala qaybsan yihiin oo qolaba ay tiim gooniya la jirto oo siyaasiyiin ah, halkaasna doorkoodii shariifka ahaa ee iskuxaynta iyo xasiloonida iyo horumarka iyo geedi socodka ay ka gaabiyeen. Fikirka noocaas adigu ma qabto?
Walaalow, horta Puntland waxay lahaan jireen laba qolo oo haddii wax dhacaan xalisa ama dadku yani u noqon marjic u noqon jiray. Waxay ahayd culummada iyo isimada. Barnaamijkan hadda gaalada noo keentay 4.5 iyo federaalka ah, dhibaatada kan waxaa ka mid ah wuxuu siyaasadda dhex geliyey isimadii iyo culummadii. Culimmadii weliba siyaasaddu geliyey, culimmadii igaa galaya. Labadiiba marka siyaasadda hadda ku dhex milmeen. Marka dee niman guruba ku dhex jira oo daaqada ku kala jira oo khaanada ku kala xaraysan oo qolo kala raacsan yay u dhexdhexaadinayaan. Waa kow. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa interestiga Puntland in loo hadlo ama loo doodo xaqa Puntland la raadiyo inay ka doorbidaan danaha gaarka ay leeyihiin ama iyaga iyo siyaasiyiinta ay isku lifaaqsan yihiin ay wataan. Marka taas waxay keentay badanaaba ismadii shalay dhisay, yani hadda markaan soo qaato masalanba Islaan Maxamed Garowe isagaa xukumay, yani dadka Garowena wuu xukumay, dantoodana wuu yaqaanay oo wuxuu ahaa nin danta dadka ummadda garanay bu ahaa. Example, markaan fiirsho Ugaas Yaasiin, yani sideeddii yani intuu joogay maamulkii ka jiray Waqooyi Bari, oday buu ka isagaa maargelinayay. Xaaji Cabdullaahi Beeldaash, Allah naxariista, yani kulli waa dhisan, Allah naxariista. Odayaashaasu go'aanka ay fuliyaan baa la fulinayay oo waxay ahaayeen niman masiirka ummadda iyagoo go'aanka gaari kara ahaayeen oo yaqaano ay ahaayeen. Laakiin hadda waxaa moodaa inuu isbeddel ku dhacaa moodaa.
Haddii sidaan hadda la saadaalinayo, adiguna aad sheegtay oo leedahay Aaron Jamba iyo tiimkan mucaaradka halis ku ah inay weeraraan Puntland, dabcan anaga hadalkeena xikmad ma ahan, fikirkeena fikirna kuma lihin barnaamijkan. Haddii ay dhacdo in dagaal uu ka dhaco Puntland, Garowe muddo dheer bay dhismaysay, sidee ayay noqonaysaa guud ahaan maamul goboleedka Puntland? Caasimadiisma laga yaabaa burbur iyo dhiig daata inuu soo gaaro iyo dadka walaalaha halkaa wada degan in sii kala fogaadaan?
Cabdicabdi, horta Puntland si aad ku socoto, burburka hadda waxaa sababay horta waxaa la yidhahdo hagbad ama tara ama qabiil jifa, hal jifo oo Puntland joogta baa Puntland dhan la wareegtay, ummaddii kalena wax tilaaba kama qaadinin. Hadda moogta waxaa la yidhi labadii baa la yidhi xaaraan ku heshiisa qaybsigeeda ku diriraan. Waxay isku haystaan waa qaybsiga xaaraanta weeye, waana jifadii. Okay, waxa hadda Deni lagu haystaan waxa weeye, war annagaa taraha iskale, haddaan reer Garoweynaa baasha annagaa iskale qaadanayna weeye. Waa intaas. Maxaa imaan kara marka? Saddex mid baa imaan kara. In ratiga weyska ahi markay abaartu ku dheeraato, biyo la'aan iyo cunto la'aan buu la dhacay oo iska dhaca meesha ku bakti ah, waa dumaa kabacdi waa bakti ah. Puntland ay saa ku dunto waa dhici kartaa, Ilaah naguma keeno. In qabiilada qaarkood ama gobollada qaarkood ay dhahaan Puntland waa dumaysaa, annaga waa ka baxaynaa si aan uga badbaadnona, waa dhici kartaa ay kala gogo'do. Ama in Ilaahay u bixiyo dad wax garto oo xalaal ah oo badbaadiyo oo aan dan gaar ka lahayn, laakiin ummadda badbaadinaya. Saddexdaas waa dhici karta. Haddiise ay Puntland dowladeedu maanta sida ay ahayn ay burburto, horta dadka Puntland, dadka Garowe degan, caasimadda ah, magaalada waa dhisantay, isfac baa dhisantay, maasha Allah. Dhaqaalaha Puntland, dhaqaalaha Garowe laga isticmaalo saddex meel buu ka yimaadaa. Mid wuxuu ka yimaadaa dowladda iyo adeegyadeeda iyo kharashadeeda. Midna wuxuu ka yimaadaa hay'adaha. Midna wuxuu ka yimaadaa dhulka, waayo dhulkii baa Ilaahay dhaqaale u geliyey. Dhaqaalaha ugu badana Puntland magaalada Garowe ka socdaa saddexdaas ka yimaadaa. Saddexu waxay ku dhisan yihiin Puntland ku dhisan yihiin. Haddii Puntland marka ay burburto, Puntland waa burburaysaa, Garowe waa burburaysaa. Waxaa ka sii daran, reer Garowe badankood waa dowlad ku nool. Yani shalay waxaa laga yaabaa dadka asalkooda miyaha ka yimaadeen oo dad shaqaysta ahaan jireen, laakiin 25 sane dowlad ku xiraayeen ama ganacsiga ku xiraayeen ama shaqaha ku xiraayeen ama si kale, yani waxay noqdeen dowlad ku nool bay noqdeen. Haddii marka dowladdu burburto, iyaguna lama burburayaan, caasimaddu saasay noqonaysaa.
Waay, daawadayaal, waxaad daawanayseen Ifiya 22 oo aanu Muxidiin, Professor Muxidiin aanu ku wareysanayno eedeymaha halkan laga soo jeedishay ee ku wajahan Faroole iyo weliba madaxweynihii hore maamul goboleedkaas Puntland, Cabdiweli. Brit Somali TV ma xaqiijin karto dhaawacyada iyo dilalkaas iyo tacdiyadaas la geystay iyo musuqa, laakiin waxaanu fursad u siinaynaa cid allaale iyo ciddii dhibsatay hadallada halkan laga yiri oo markaas doonaysa inay ka raqsato inaanu fursad siino. Profesorku waa mahadsan yahay, nabadgelyo.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy, Faynuse.
Hee.
Muu jeedaa?
Ha.
Muu jeedaa?
Haye.
Haddaad keentid shan qofood, 125 baan ayaad leedahay.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si inyar in yara iskaga bixinaya. Haddaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana.